Wiilkan saqiirka ah oo la soo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee Guraceel kadib markii hooyadan ay ka qaaday meel cidla oo baadiye ah, waxaana jirkiisa ku yaala dhaawacyo sida caloosha iyo dhuunta, gaar ahaan hawamareenka. Hooyada hadda xanaanaynaysa ayaa iiga warantay qaabka ay ku soo heshay wiilkan yari.
Waa socda goor galab ah, 8 saac ah ayaan duur baadiya ilmagaanu saasa oo qaawan ka hela meel oo toolacaano iyo garijir u dhexeyday oo wadan baadiya ah oon markii wax daduhu joogin. Dabadeedna waan ka soo qaatay isbitaalka iyo dadweynahana lasoo tiigsaday badbaadadiisa. Xilligan oo la joogana gacanteeda ku jira.
Maamulaha isbitaalka Starlin Guraceel, Cali Cumar Tarabi, ayaa ii sheegay in ay qalliimo ku sameeyeen wiilkan dhanka caloosha kuna guulaysteen, balse dhaawaca hunguriga ayuu igu yidhi waxaan u qaadi doonaa magaalada Muqdisho.
21-kii aa naloo keenay ninkan, waa cunug yar, dhaawaca wuxuu kaga yaalla caloosha, midi la duray iyo toorey waxay tahay ma naqaano, caloosha way soo jeeday. Labartomiyan oo sameynaa, caloosha waa laga qalay, hadda xaaladiisa way fiican tahay. Waxaa kaga yaala guriga cad ayaa ka duleela oo asna midi looga muday iyo toorey waxay tahay ma naqaano. Kaasaan rabnaa hadda inaan Muqdisho u qaadno. Xaaladiisa hadda way degan tahay, waxaan rajaynayaa inuu ka badbaado wixii loo geystay. Meesha way ka fog tahay deegaanka degmada, way ka fog tahay, waa degmooyin kale udhexaysaa. Marka waxaa ku maqan degmooyinka kalea ku maqan.
Cali Cumar ugu dambayn waxa ugu baaqay cid walba oo ka daqnanaysa dhaawacan wiilkan yari in ay u soo gurmadaan kuna daryeelaan cidda haysa.
Wiilkan hadda caawimaad badan wuxuu u baahan yahay, maadaama dadkii dhalay aan lahaynin, dad waxaa soo helay oo xagga bilaadnimo darteed u haya. Intaasba hadday markay naga tagaan kaalmay u baahan yihiin, haddana waa u baahan yihiin. Cid kasta oo qof bini-aadana ka naxaysa waa wax laga xiixo, waa waxaana hore u arag waxaa ku dhacay cunuga yarka oo saqiirka waxba galabsan. Marka cid kasta oo bini-aadanka u gargaarta waxaan leenahay cinkaas yarka ha u gargaareen.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal,